Qiimaha lagu iibiyo xoolaha nool saylada xoolaha ee magaalada Jowhar ayaa laga dareemayaa sare kac weyn, iyadoona ganacsatada iibiyo xoolahaasi ay u sababeeyeen xilli roobaadka dayrta. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey oo inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Xasan Macalin Foolyare.
Wallaahi sare u kacay ku dhowda, hoos u dhac ma jiriyo.
Sax. Sare u kacaas maxaa sababa marka?
Waxaa sababa roobka. Xoolaha marka sidiisaba uu roob ku do'o qiimiyay baxshaan, sare u kacay aa yimaado.
Halkan waa seelada lagu iibiyo xoolaha nool ee magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Xilligan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ganacsi, iyadoo suuqan uu furan yahay keliya maalinta Sabtida. Ganacsatada ayaa xoolaha ugu badan ka keena deegaano ka tirsan gobolkani Shabeellaha Dhexe. Xoolaha nool ee halkan la keeno ayaa ah sida ariga, lo'da iyo geela. Suuqa lagu iibiyo xoolaha nool waxaa jooga dad loo yaqaano dalaaley oo xoolaha ganacsatada keena u sii iibiya. Maanta oo Sabti ah ayaan u kuurgalay ogaanshaha xaaladda seylada lagu iibiyo xoolaha nool, iyadoo xilligan uu ku soo aaday curashada roobka dayrta. Qiimaha xoolaha ayay ganacsatada iibiya xoolaha nool ku sheegeen in uu maanta kor u kacsan yahay sababo la xiriira roobka oo saameyn ku yeeshay in xoolo badan la keeno suuqa lagu iibiyo xoolaha nool. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dalaaleyda iibiya xoolaha nool oo aan kula sheekaystay xaaladda suuqa iyo qiimaha maanta uu marayo xoolaha sida ariga, lo'da iyo geela.
Looda waa qiimeeda heer dhexa waaye.
Haye.
Hadda dibigaan oo kaleeto waxaan ka bixiyey 5 milyan.
Haye.
Labadan 13 ay joogaan.
Haye.
6 milyan 500 oo banaanay joogaan. Looda qiimaha lagu sii iibinaayo saas waaye.
Qiimaha oo lagu sii iibinayana?
Looda oo dibida saddex jirada 6,500,000, 5 milyan say u kala dhiig badan yihiin.
Farqi ma u dhexeeyo sabdiga hadda lasoo dhaafaya iyo sabdiga saa wax ugadaysa?
Si fiican, si fiican, farqi weynaa u dhexeeya.
Maxay tahay farqigaas?
Sabdigaanay qiimo badan taha looda, waa roobkaa keenaya saa jecla. Saamaynta roobka suuqi qiimo aad uu saameeyey, waaba dareemi kartaa, waxaad ku dareemi kartaa. Maanta waxaan joognaa laamigi, ewelna waxaan joogi jirnay suuqayna xoolaha.
Haye. Haye. Xaaladda.
Xaaladda laamiga waa iska dhib badan tahay.
Haye.
Xaaladda laamiga waa iska dhib badan tahay, birkay baabuurtii iyo xoolihii waa kuwan saana isu dhex socdaan.
Haye.
Marka suuqaynaa noo fiicnay, laakiin waxaa roobkan awgiisana meeshaan u imaan. Wallaahi sare u kacay ku dhowda, hoos u dhac ma jiriyo.
Sax. Sare u kacaas maxaa sababa marka?
Waxaa sababa roobka. Xoolaha marka sidiisaba uu roob ku do'o qiimiyay baxshaan, sare u kacay aa yimaado.
Sugunta waxaa waaye 20, 22. Garimada waxaa la kala siistaa 28 milyan, 27 milyan, 30 ugu badi, saasaa la kala siistaa. Geela taxsiyada, geela suguntada waa 22, 23, 19.
Cali Maxamuud Xuseen.
Maxaa qabataa?
Iryan dalaalka.
Haye.
Haa.
Eriga xaaladiisa ka waran, suuqa beeciisa?
Suuq beeciisa laxda oo ugu sarreysa waxaa waa 2,300,000.
Haye.
Ercadka 2,500,000.
Haye.
Neefka ku xigo 1,200,000.
Haye. Qiimaha uu sii wada hooseeyana?
Qiimaha u hooseeya 700.
Haye.
Raqiis waa hadda.
Raqiis waa qaybta ariga.
Haa, qaybta eriga raqiis waa.
Haye.
Laakiin mawliidka markiis dhashta aas iriga qaalaa. Dhoofka camal ah.
Roobka.
Roobka adiga mar waa qaalaa, marna waa raqiisa. Sabdi waa qaalaa, sabdina waa raqiisa, sidaas camal leh. Baahida oo intana keenta nin walba iriga, nin beeraas ku falan rabaa, nin waa qalan rabaa, sidaas u kaystaa iriga.
Seeladan lagu iibiyo xoolaha nool ee magaalada Jowhar ayaa ah mid shaqeeya maalinta Sabtida keliya, iyadoo maalmaha kale aysan jirin suuq xoolo nool lagu iibiyo. Suuqa ayaa hadda si ku meel gaar ah ganacsatada ay uga shaqaysanayaan meelo kale oo ka baxsan suuqii ay ku ganacsan jireen, sababo la xiriira biyaha roobka oo fadhiistay seeladii xoolaha nool lagu iibin jiray. Dhaqdhaqaaqyo badan ayaa maanta laga dareemayay seelada xoolaha ee Jowhar lagu iibiyo. Cabdicasiis Xasan Macalin Fulyare, Somali Cable TV, Jowhar.